Kulan habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. War degdega: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadkii ayuu barakiciyey ayaa dooranaya. Xamar waxa ka soconaya waa riwaayad iyo sidoo kale waxaan gebi ahaanba xilligan marnaba la aqbali karin. Sidaas waxaa yidhi duqa magaalada Kismaayo Cumar Faraweyne. Dhanka kale, waxaa si weyn xilligan isaguna weerar dhanka afka dowladda Soomaaliya ugu qaaday wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Jubbaland. Waxauna si toosa u sheegay dowladda federaalk ee Soomaaliya waxba inaysan xilligani kala dhexayn maamulka Jubbaland, inay qabanayaan gogosha xilligani mucaaradka dowladda Soomaaliya ee looga arrinsanayo ayaha iyo sidoo kale mustaqbalka dalka. Mas-uuliyiinta Jubbaland ayaa gebi ahaanba xilligani sheegay iyaga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya xilligan inaysan kala dab qaadan iyo sidoo kale qabashada shirweynaha mucaaradka ee Jubbaland xilligan inay tahay arrin qasaba. Haddaba kulamo xoogan oo ka soconaya Kismaayo iyo sidoo kale mas-uuliyiintaasi oo xilligani si weyn weerar dhanka afka ugu qaaday dowladda Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaye, muuqaalkanna aanu ku faaqidi doonaaye. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay ee daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta ee mudano. Duqa magaalada Kismaayo ayaa sheegay in dadka xilligani ku nool magaalada Muqdisho ay yihiin barakacayaal xilligan aan awood u yeelan karin ay wax doortaan. Waxa uu sheegay Xamar waxa ka soconaya inay tahay riwaayad iyo sidoo kale waxaan marnaba la aqbali karin. Xaaladda xilligani Xamar ka jirtana qof walba ka dharagsan yahay. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisuna dhibaato xilligan iyo sidoo kale fashil ay ku hayaan bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Xasan hadda wado 200,000 buu barakiciyuu dooranaya, 200,000 oo qof buu guryihi ka saaray. Marka dadka la dooranayo iska riyo maalmeed waaye. Waxaa soo waan soo dhaweyno Soomaali in dheer garadkeedii, madaxdii Soomaaliyeed, aqoon-yahankii Soomaaliyeed, xildhibaanadii Soomaaliyeed. Waxaana dabcan looga tashanayaa aayaha Soomaaliya. Marka dadkii soo xukumi jiray baaba imaanaye, see dowladnimo uga soo horjeeda ku socotay ujeedaan. Marka dabcan waa la arrinsanayaa, taladana waa la wada leeyahay. Marka annagu waxaan leenahay dadka reer Kismaayood soo dhoweynta. Sheekh Shariif baa waxaa ka hadlaayay oo reer Xamar ah oo madaxweynihii dalka kumeel gaar ka saaray oo dastuurka qoray oo soo xukumay oo xildhibaan ah baaba xalay ka hadlayo. Wuxuu lahaa sida tan sax maahan, Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya la wada leeyahay waaye. Marka intii Shariifku ina ka yiri bay ku egtahay iyo madaxdii Xamar joogtay. Marka hadday wadaniya waaxid yaa waalmal haddii wax fiican ka socdaan dadkaa sheegi lahaa taala, laakiin annagu hadda doorasho Xasan hadda wado.
Duqa magaalada Kismaayo waxuu si toosa u sheegay xilligani dhibaatada iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya mugdiga ku jirto inay doonayaan inay ka saaraan Kismaayo, inay noqoto meel xilligani loogu madlado, sidoo kalena gebi ahaanba xilligani si weyn looga hadlo arrimaha xilligani dhibaatooyinka dalka ka jira, hubanti la'aanta siyaasadeed, doorashooyinka xilligani sida weyn iyaguna dhibaatooyinka xogan uga gudban yihiin. Waxuuna si toosa u sheegay dowladnimada ka shaqaynteeda, midnimada, wadajirka iyo sidoo kale madaxda xilligani Soomaaliyeed ee dalka soo xukumaysay inay imaanayaan magaalada Kismaayo. Isaguna uu sheegay in Jubbaland maanta ay gogasha dhigtay iyo sidoo kale inay ka shaqaynayaan dowladnimada, horumarka iyo sidoo kale xilligani nabadgelyada iyo weliba sidoo kale doorasho loo dhan yahay ee sidii dalka uga dhicleed inay tahay arrinta iyaga maanta la gudban ayna sida weyn uga shaqaynayaan. Duqa magaalada Kismaayo waxuu sidoo kale dul istaagay maanta inay tahay maalin weyn, Jubbaland ay aad ugu faraxsantahay inay martigeliso shirweyne intaasi la-eg, ay tahay arrin si weyn u muujinaysa xilligani ka qaybgalka shirkaasi dhammaanba wufuudda kala duwan ee lagu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo, kuwa hordhacaya sidoo kale kuwa la filaya inay soo gaaraan. Waxauna sheegay iyagu inay leeyihiin martiqaadka iyo sidoo kale soo dhaweynta intaba. Waxaa sidoo kale soo baxaya xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya sidoo kale Jubbaland kala tagooda iyo sidoo kale xilligani kala fogaashooda siyaasadeed inuu gaaray meeshii ugu sarreysay. Maalmihii ugu dambeeyey rafasho xooggan oo Villa Soomaaliya ay samaysay, dadaal waqti dheerada ay ku bixisay inay gebi ahaanba hor istaagto shirka magaalada ee Kismaayo ayaa gebi ahaanba si weyn usoo gabagaboobay. Dowladda Kenya si weyn ayay codsi ugu dirtay, Itoobiya kama marna, Imaaraadkuna haba sheegin. Intuba waxay si weyn iskugu dayday inay si weyn ugu qasbaan madaxweynaha Jubbaland inay gebi ahaanba u baaqdo shirka ee magaalada Kismaayo. Laakiin arrimahaasi ayaa la tilmaamay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale maamulkiisu ay si weyn ugu adkeysteen iyo sidoo kale qabashada shirkaasi. Waxaa muuqataa in Madaxweyne Xasan xilligani barida dhulka loogu dhuftay, looga adkaaday qorshihii iyo sidoo kale arrimihii uu doonayay inuu ku fashiliyo shirka magaalada Kismaayo. Shirkaas ayaana xilligan hordhaca gaaray magaalada Kismaayo, soo dhoweynta iyo sidoo kale halkaasi marxabaynta iyo sidoo kale weliba sida xilligana mucaaradku ugu guuleysteen in shirkooda magaalada Kismaayo uu noqdo mid ay sii xogeysa saacadba saacadda ka dambeysa. Saaxiibada Soomaaliya oo isha si weyn ugu haya, bulshada Soomaalida aad u falanqeynaya, sidoo kale dowladii Soomaaliya oo ku godoonsan magaalada Muqdisho sheegaysa in caasimada keliya ee xilligan ay gacanta ku hayso ay ka qabanayso doorasho, taasi oo xilligan hubantideeda aysan cidina sheegi karin. Sidoo kalena u muuqataa maalinba maalinta ka dambeysa dib u dhigista doorashadaasi iyo sidoo kale walaaca iyo sidoo kale weliba xilligan hubanti la-aanta ku gadaman doorashadaasi inay tahay arrin weyn oo xilligan ay si weyn isha ugu hayaan ee qaar badan oo kamid ah bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale weliba aqoon-yahanka iyo indhergaradka Soomaaliyeed. Waa weli muuqanaysa in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu aysan si weyn isugu raacsanin arrimaha doorashada Kismaayo iyo sidoo kale ee arrimaha xilligani sida weyn uga shaqaynayaan gudaha magaalada Muqdisho, dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tallaabooyinka xilligani muuqanaya.
Waxaa si weyn usoo baxaya maalmihii ugu dambeysay fashilo waaweyn oo ku gadaamaan qorshaha doorasho iyo sidoo kale arrimaha ay xilligan ka shaqeynayso Villa Soomaaliya. Waxaana si weyn xilligan usoo baxaya arrimo weyn oo walacooda wata, kuwaasi oo si weyn u muujinaya xaaladda maanta dalku si weyn usii dhex muquuranayo. Qodobka kalena diiradda saari doona waxa uu yahay dowladda federaalka Soomaaliya waxba nagama qaadi karto, shirkanna waanu qabanaynaa, isku jahana xilligan umaba soconno Villa Soomaaliya. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka wasaaradda ee warfaafinta ee Jubbaland, isagoona si weyn ugu fogaaday dowladda federaalka Soomaaliya, kuna sheegay xilligan waxay ka shaqeynaysa dowladda Soomaaliya inaysan ahayn wax xilligani dan iyo sidoo kale haatan horumar u ah dowladnimada iyo sidoo kale shacabka Soomaalida, dhibaato mooyaane wax laga dhexlayana aysan jirin. Waxuuna sheegay inaysan jirin cid xilligani ku katoomaysa Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu waxay ka shaqeynayaan. Dhaliil aad u xogan ayuuna u jeediyey, hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Saari karta male dowladda federaalka Soomaaliya iyo annaga isku lahjad ba iskuma nihin, isku jawi kuma jirno. Wadadeena gooni oo tuman tahay. Ummad baan casuumaynaa, bulshaan casuumaynaa, siyaasiyiin dalka iyo ummadda Soomaaliyeed ba wax u taraya ayaan maamulaynaa, insha Allah. Waan ka shaqaynaynaa inay masiirka ummadda Soomaaliyeed ay ka hadlaan, wax wanaagsan kasoo bixi doona. Allah subxaana watacaala waxaan ka rajeynayaa inuu nagu guuleeyo. Gogol baan dhignay, gogashaasaan dhignayna waxaan rajeynaynaa sida ugu habboon ee ugu wanaagsan aan u qaban karno inaan u qabanno. Magaaladan waxay noqon doontaa magaalo lagu martigeliyo bulshada Soomaaliyeed, waxay noqon doontaa magaalo masiirka ummadda Soomaaliyeed looga tashado hadduu Allah subxaana watacaala. Wax weyna noo leedahay, shaqo badan iyo mas-uuliyad adag baa naga saaran inaan ummadda Soomaaliyeed aan ka shaqeyno horumarkooda iyo isdhexgalkooda. Siyaasiyiinta imaanayana iyo shirka halkan ka bilaaban doona inaan ka hor dhaca ma rabo, laakiin wax weyn oo Soomaali dan u ah ayaa kasoo bixi doona hadduu Ilaahay. Gurigoodii bay yimaadeen, deegaankoodii bay yimaadeen, dadkoodii.
Jubbaland waxay caddaysatay xilligan inay aragtideedu tahay iyo sidoo kale hogaaminteeda iyo weliba qorsheeda xilligani qabashada shirka weynaha mucaaradka arrin ay iyadu u madax bannaan tahay, aysan jirina wax faragelin awood iyo sidoo kale qorshe xilligani dowladda Soomaaliya arrimahaas u leedahay. Waana ogeyn iskudayada dowladda Soomaaliya ku dooneysay inay gebi ahaanba shirkaasi uga takhalusto, balse arrimahaasi ayaa la tilmaamay inay gebi ahaanba meesha ka baxeen markii ee dowladihii ay sida weyn iskugu haleynaysay dowladda Soomaaliya inay hor istaagi karaan shirka ee magaalada Kismaayo iyo sidoo kale inay u xaglin karaan garabka Villa Soomaaliya ay gebi ahaanba si weyn uga gaabsadeen arrimahaasi iyo sidoo kale qorshayaasha socda. Haddaba waxaa su-aal weyn xilligani ay ka timid, sidoo kalena aad laysu weydiinaya, bulshada Soomaaliyeedna ay si weyn isha ugu hayaan, war shirka magaalada Kismaayo marka laga soo tago in xilligani lagu caddeeyo in fashil iyo sidoo kale haatan arrimo xilligani aan wanaagsanin ay dhex muquuranayso dowladda Soomaaliya, in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay diideen in taladii iyo sidoo kale hogaankii dalka laga wada tashto, doorasho la isku raaco iyo sidoo kale in xilligani dalka loo jeeyo doorasho. Arrimahaasi marka laga soo tagay iyo sidoo kale dhaliilahaasi, maxay tahay natiijada cad ee xilligani Soomaaliya dhaxal ku noqon karta ee laga filayo shirka magaalada Kismaayo? Qaar badan oo ka mid ah aqoon-yahano iyo sidoo kale dhargarad Soomaaliyeed oo arrintaasi durba ka hadlay waxay si toosa u sheegeen shirka magaalada Kismaayo natiijada laga filayo inay tahay in un ay cambaareeyaan, sidoo kalena ay xilligani ku gudiyaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu haddii ay sii wado doorashada xilligan heshiiska lagu haynayo gobolka Banaadir iyo sidoo kale guud ahaanba dalka, iyaguna inay qaadan karaan go'aan adag iyo sidoo kale inay ku dhawaaqi karaan gudyo doorasho iyo sidoo kale iyaguna inay doorasho aadayaan, taasi oo ah midi midi ku taag. Laakiin ma jirto qorshe iyo sidoo kale aragti cad oo xilligana ay sheegayaan in mucaaradka magaalada Kismaayo xilligana ay samayn karaan tallaabooyin aad u xoogan. Mucaaradka ayay sheegayaan shirkaasi inay muuqato in iyagiiba xilligan aysan si weyn iskugu raacsanayn, inay iyagii ku kala jaban yihiin, in Farmaajo ka maqan yahay iyo sidoo kalena muuqanayso in mucaaradku isrixriix siyaasadeed oo xilligan gudahooda ka jira ay noqonayso mid si weyn haatan ay ugu sheegayaan aqoon-yahanadu inay tahay arrin aan xilligan si weyn loogu gaari karin goolka siyaasadeed ee muuqanaya iyo sidoo kale tillaabada intaba banaanka taalla. Waxaa si weyn usoo baxaya sidoo kalena xilligani ee kor usii baxaya maalinba maalinta ka dambeysa, sidoo kalena xirka isku sii shirinaya damaca Madaxweyne Xasan uu rajada ka qabo mar kale dalkan inuu hogaamiyo iyo sidoo kale rajadiisa xilligan hogaaminta ee dalka ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu si weyn ugu adkeysanayo. Madaxweyne Xasan ku adkeysigiisa iyo sidoo kale xilligan rajada weyn uu ka qabo inuu maanta uu mar kale Soomaaliya hogaamiyo waa arrin xilligan ay ku sheegayaan inuu xilligani xaq u leeyahay, laakiin damaca ku aadan inuu gebi ahaanba madaxweynuhu ku hor yimaado doorasho iyo sidoo kale xilligani dalka in loo baratamo hogaankiisa, waxay ku sheegayaan aqoon-yahanada iyo sidoo kale siyaasiyiintu inay tahay arrin wanaagsanayn, midaan gebi ahaanba xilligani sal iyo sidoo kale baartoona ku lahayn nidaamka dowliga, sidoo kalena dibudhac iyo dhaawac xogan xilligani ku keenaysa dowladnimada dalka. Waxay si weyn ugu doodayaan in Madaxweyne Xasan laga doonayo talada inuu dhexda soo dhigo, inuu ogolaado in laga wada hadlo arrimaha masiiriga ee dalka iyo sidoo kale xaaladaha xilligani taagan intaba. Si weyn doodooda ugu saleynayaan in maanta laga doonayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan inuu si weyn xilligani dadaalo xoogan ugu baxsho sidii ee maanta dowladnimada Soomaaliya sidoo kale dalka Soomaaliya loo badbaadin lahaa, loogana shaqayn lahaa wax kastoo xilligani hubanti ah iyo sidoo kale sidii xilligani looga shaqayn lahaa midnimada wadajirka dalka, dalkuna xilligan uu aadi lahaa doorasho laisku raacsan yahay.
Laakiin madaxweynuhu taasi waxuu ka doorbiday xilligan inuu aado doorasho aan xilligan hubantideedu caddayn, doorasho aan xilligan cidina ku raacsanin iyo sidoo kale doorasho aysan jirin cid xilligani diyaar u ah inay kula baratanto madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Mucaaradka ayaa gebi ahaanba banaanka ka istaagay doorashada xilligani villadu ay ka shaqeynayso, waxayna ku tilmaameen midda booba iyo sidoo kale mid aan xilligani sharciyadda aysan u haysan villada. Arrimaha maadaama la tilmaamayo inay tahay midda maanta ay sida weyn uga shaqeynayso dowladda Soomaaliya, saaxiibada Soomaaliya ayaa si weyn uga hor yimid, bulshada Soomaaliyeed ayaa si weyn uga hor yimid. Magaalada Muqdisho dowladdu waxay kala kulmaysaa wejigabax iyo sidoo kale fashil aad u weyn. Dadka isku dayeysa inay gudaha magaalada Muqdisho xilligan ku sheegaysa dowladdu inay codkooda siinayaan, ayna doonayso dowladda inay kusoo bandhigto in xisbiga JSP ee madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan uu xilligani hogaamiyo inuu heli doono aqlabiyadda aadka u badan. Waa sida xilligan xogta soo baxaysa ay sheegaysa. Qorshahaasi oo la doonayo in guddiga doorashada garabka Villa Soomaaliya uga dhawaaqi doonaan magaalada Muqdisho ayaa waxay ku sheegeen xilligan inay tahay arrin ay si weyn uga shaqeysay dowladda federaalka Soomaaliya inay dalka ku gaarsiinayso doorasho. Taa marka laga soo tago iyo sidoo kale xilligan ololaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa muuqataa xilligan inaysan xilligan caddayn haatan hubantida dowladda federaalka Soomaaliya u yeelan karto arrimaha waaweyn ee masiiriga dalka iyo sidoo kale xaaladaha xilligani taagan. Waxaana si weyn usoo baxaya dhaqaaqyada, tillaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha siyaasadeed ee maanta sida weyn ee dalka u gelgelay iyo sidoo kale tillaabooyinka muuqanaya. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha xilligan siyaasadda Soomaaliya si weyn u karkariyay waxay qabaan dood weyn oo la xiriirta in madaxweyne Xasan inuu xilligan isku koobo hogaanka iyo sidoo kale talada dalka inaysan maanta u noqonin dalka Soomaalida mid si weyn ugu wanaagsan, dowladnimada xilligani mid ku habboon iyo sidoo kale xilligani mid si weyn loogu qanci karo bulshada Soomaalida, sidoo kalena xilligani ka turjumi karta aayaha iyo sidoo kale mustaqbalka dalka. Arrimahana waxay ku sheegayaan inay yihiin kuwa maanta si weyn loogu gudbi karo arrimo badan oo masiiri oo maanta dowladnimada iyo sidoo kale dalka Soomaaliya si weyn ugu gadamaan. Waxay si weyn xilligani doodooda ugu saleynayaan maanta inay muuqato arrimo badan oo dhaawac iyo sidoo kale dhibaato weyn u keeni kara dowladnimada iyo sidoo kale dalka Soomaaliya. Waxay si weyn xilligan u sheegayaan mucaaradku inay si weyn haatan arrimo badan oo dhaqdhaqaaq oo siyaasadeed wadaan ay noqon karto mid dalka iyadoona si weyn xilligan xaaladiisa uga sii darto. Saaxiibada Soomaaliya ayaa si weyn isha ugu haya maadaama madaxweyne Xasan muddo xileedkiisu ay ka dhiman yihiin bilooyin kooban. Waxaa la tilmaamayaa xilligani fiirsashada iyo sidoo kalena socodka dhaqaaqyada iyo sidoo kale arrimaha iska soo horjeeda ee dalkeena noqonaysa mid si weyn xaaladda uga sii daraysa. Waxaase muuqata oo xilligan ay qabaan qaar badan oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaalida, sida xilligan ay ku qeexeen madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu inay maanta si weyn uga shaqaynayaan sidii ay muddo kordhin ku heli lahaayeen. Taa ayayna ku sheegayaan inay tahay arrinta macquulgalka ee xilligani muuqata ee madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay si weyn ugu dadaalayso. Golayaasha dowladda ayaa u muuqda xilligani dadaaladoodii ugu xogan inay ku bixinayaan arrimo waaweyn oo xilligani la xiriira sidii muddo kordhin loo heli lahaa. Iyadoo arrimahaas ay jiraan ayaa haddana dhanka kale waxaa si weyn usoo baxaya guux weyn oo xilligani muuqda, sidoo kalena ee la xiriira sidii maanta ee dowladda madaxweyne Xasan ay uga shaqayn lahayd muddo kordhinteeda iyo sidoo kale horgeynta baarlamanka. Arrimaha buuq xogan ayaa ka dhalan kara, waxaana muuqataa in madaxweynaha iyo sidoo kale dowladiisu waqtiga ugu badan ay ku dhuminayaan dhanka iyo sidoo kale inay xilligani dalku jihaynayaan doorasho qofiicda. Waan arki doonaa wixii wararkaasi iyo sidoo kale guud ahaan bageyga Soomaaliya kasoo kordhay. Daawadayaal, dhatadiina qaybtaas waxaad noogu reebtaan sideed u aragtaan doorashada xilligani madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisa ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imaanaan la kulanta dambe xiise leh.